Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan wararkeena aan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya khilaafka ka dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo gaaray halkii ugu sarreysay. Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale qaaday tillaabooyin halis oo xaaladda kaga sii daraya. Hal arrin oo kaga digay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku kacay deegaanada maamulka Puntland oo mar kale kacdoon culus oo xiriirka lagu jaraya Villa Soomaaliya uu ka bilowday. Dowladda Ingiriiskana waxay shaacisay in Deni ay si gaara kagala hadashay khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba laba qodob oo muhiima oo arrintan laga diiwaan geliyey iyo ra-iisul wasaaraha UK oo u muuqda si toosa xubnaha ugu sarreeya dalkiisa inay u safarageliyaan arrintan, halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya shirar xasaasiya oo magaalada Nairobi ee dalka Kenya kaga socda mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan dowladda Kenya. Haddaba shirarkani waxyaabaha looga hadlaya, hal arrin oo ay sheegeen dhinacyadan inay qaadayaan iyo tillaabooyinka culus ee la doonaya markaan dhinacyadan inay ku guulaystaan, xog ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkeena Hogaanke. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii share garaa, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelana. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada channelkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa qaaday tillaabo kale oo halis oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya xilli uu kala dhexeeyey khilaaf xasaasiya, kaasi oo dhowaan sababay in dowladda Soomaaliya xiriirka loo jiro. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa waxauu sheegay in lagu guuldaraystay qaadidda tillaabooyin fara badan, kuwaas oo muddooyinka ugu dambeeya socday, islamarkaana ay jiraan xaalada adag oo dhinacyadan dhexdooda soo wajahay iyo sidoo kale khataro iyo dhibaatooyin ay kala kulmeen arrintan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo sababi kara xilligan xaaladuna isbedesho. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay marnaba inuusan go'aankiisa dib kaga laabayn ku aadan inuu khilaaf ku jiray dowladda, islamarkaana wada shaqaynta labada dhinac ka dhexaysay ee halkaasi ku dhammaatay. Puntland ayaa doonaysa aqoonsi gaara inay hesho xilligan, islamarkaana ay ka madax banaanaato dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana Deni uu safare ku kala bixiyey wadamada Carabta iyo sidoo kale guud ahaanba qaaradda Aasiya dhinacyada ku yaala, isagoo kala hadlaya arrimo badan oo ku qatama xiriirka ka dhexeeya maamulka Puntland iyo dhinacyadan, iyo sidoo kale in la joojiyo dhaqaalihii loo soo meli jiray dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasi oo dhan waxaa la sheegay Deni qeybo badan oo ka mida inuu ku guulaystay, balse ugu dambeyn dowladda Ingiriiska ayaa la ogaaday inay soo faragelisay khilaafka Deni iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ka dhexeeya, iyadoo laba arrin oo muhiima la ogaaday in Siciid Cabdulaahi Deni ay kala hadashay, kaasi oo quseeya xiriirka xilligan taagan iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay ambaqaadayaan arrimahani ku qataba, maadaama jiraan waxyaabo badan oo ay doonayaan si toosa inay ugu guulaystaan. Qorshaha dadaalada ugu badan ee socda iyo ujeedooyinka gaarka ee laga leeyahay ayaana sidoo kale sidii diiradda loo saari lahaa ka mira dhalinta qorshayaasha dadaalada la doonayo in si toosa loogu guulaysta, iyo sidoo kale ka hortegidda waxyaabaha qaarkood oo saameyn aan wanaagsanaan dhinacyadan u horsadi kara. Maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo ayaa muddooyinka ugu dambeeya qaadanayay go'aano kala duwan, kuwaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya si adag kaga carootay, waxaana xilligan muuqata isbedelada waaweyn ee dhinacyadan ay samaynayaan inay tahay mid u muuqata xilligan inay kaga sii daraysa ficilada guracan ee dhanka siyaasadda kasoo gaaraya Puntland. Dhanka kale, xoga soo baxaya waxay sheegayaan qaar ka mid a xildhibaanadii wasiirada laga soo doortay deegaanada maamulka Puntland ee ku sugan magaalada Muqdisho inay qabanayaan shirar xasaasi oo looga arrinsanaya arrintan iyo sidoo kale tillaabooyin gaar ay ugu talagaleen inay kaga miro dhaliyaan qorshayaasha dadaaladooda socda, maadaama jiraan waxyaabo badan oo arrintan quseeya. Marka la fiiriya arrintanna, waxaa muuqata saameyn aan wanaagsanayn inay ka dhalan karto, sidoo kalena loo baahan yahay markan in lasoo gebangabeeyo tillaabooyinka la qaadayo, maadaama diiradda la saaraya xilligan waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay doonayaan inay si toosa ugu guulaystaan. Kamiro dhalinta heshiisyadan iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka ugu badan ee dhinacyadan ay diiradda saarayaan ayaana ah wax mudnaanta la siinaya, maadaama jiraan ujeedooyin waaweyn oo si gaara ay sheegeen in markaan ayagu ay kaga leeyiin arrintan. Maamulka Puntland ayaana loogeyn ilaa iyo hadda waxa ku qasbaya iyo sababta ka dambaysa tillaabooyinka ay qaadayaan ee arrintaani khuseeya, maadaama jiraan dadaalo dheeraada oo la bixinayo iyo sidoo kale tillaabooyin gaar ay sheegeen in dhinacyadan ay ambaqaadi doonaan. Dhanka kale, safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa shaaciyey qodobada xasaasiga ee looga hadlay kulanka magaalada Garowe ay ku yeesheen xubnaha sarsare ee dowladda Ingiriiska ka socda iyo hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. Kulankan oo markaasi ka dhacay qasriga madaxtooyada maamulka Puntland ee Garowe ayaa waxaa markaasi loogu sheegay in safaaradda looga hadlay khilaafka siyaasadeed ee markaasi ka dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo hadda maraya meel xasaasiya, islamarkaana muuqata labada dhinac inay ku kala fogaadeen.
Safiirka ayaa Deni waxa uu ku booriyey muhiimadda ay leedahay in la wada hadlo xilli ay wakiilada caalamka ay ku cadaadinayaan labada dhinac inay markaasi isugu yimaadaan miiska wadahadalka si xal waara looga gaaro xiisadda siyaasadeedda ee xilligan taagan. Qodobka koowaad ayaa lagu sheegay iskaashiga ama wada shaqaynta Puntland iyo UK sidii kor loogu qaadi lahaa, iyadoo oo maamulka Puntland horay uu u dalbaday in markaasi si gaara ay ula macaamisho beesha caalamka, lagana hortago waxyaabaha horseedi kara xilligan dowladda Soomaaliya in arrintan ay soo farageliso. Ilaa iyo hadda lama oga tillaabadaas inay dowladda Ingiriiska aqbashay, balse Siciid Cabdullaahi Deni culayska ugu badan ee saaran ayaa ah inuu ka waantoobo tillaabooyinka uu qaadanayo iyo sidoo kale go'aanada kaga daraya xaaladda adag ee xilligan taagan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo ku yeelan kara saameyn aan wanaagsaneen. Qodobka labaad ee shirka laga diiwaan geliyey ayaa lagu sheegay muhiimadda ay leedahay in laga wada hadla arrimaha muhiimka ee khilaafkani ku taagan yahay, gaar ahaan dib u eegista dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay Puntland diidan tahay nidaamka ay u martay madaxtooyada Soomaaliya, xilli wakiilada caalamka ee loo yaqaano CN 60 ay markaasi muddooyinka ugu dambeeyey ay UK ka mid tahay, ayagoo ay cadaadinayeen labada dhinacna ay doonayaan inay markaasi arrintan si gaara kaga wada hadlaan, ayadoo diiradda la saarayo muhiimadda ay leedahay arrintan. Qodobka saddexaad sidoo kale waxa ay UK sheegtay in ay gacan ka geysan karto kobaca dhaqaalaha ee midnimada maamulka Puntland. Tanna waxa ay qayb ka tahay dalabka maamulka Puntland ee markaasi mashaariicda horumarineed gaar ahaan dhankooda markaasi laga siiyo, xilli dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka kala dhexeeya la jaray, islamarkaana tillaabooyinka ugu badan ee dhinacyadan ay qaadayaan ay ku tilmaameen in isbedello waaweyn ay dhici karaan geedi socodka dowladnimada iyo nidaamka federaalka Soomaaliya oo kaalin weyn ay ku leedahay Puntland, sida la og yahay, maadaama ay muuqata kaalinta ay ka qaateen iyo sidoo kale dib u soo kabashada markaasi marxaladihii kala duwanaa ee danku dalku soo maray marka loo fiiriyay si gaara sanadkii 2007-dii, xilligaasoo ahayd markii ugu horreysay oo maamulka Puntland uu xiriirka u jiray dowladda federaalka Soomaaliya. Haddana waxaa muuqata in arrintan ay noqon karto mid kale oo weyn oo abuuri karta saameyn xooggan iyo sidoo kale hubantilaan inay ka dhalan karto. Hagaag daawadayaal, markaana haddii anagna waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ka dhacay shirar xasaasi kuwaas oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenya ee madaxweyne William Ruto uu hogaaminayo. Shirkan oo ahaa midkii saddexaad ee guddiga wadajirka ah ee iskaashiga Kenya iyo Soomaaliya ayay kaga wada hadleen arrimaha markaasi quseeya xaaladda labada dal iyo sidoo kale tillaabooyinka la qaadayo, iyadoo goobjoog ay ka hadeen mas'uuliyiin ka kala socda wasaaradaha arrimaha dibadda labada dhinac. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiin sarsare iyo sidoo kale xubnaha safaaradda Soomaaliya dowladda dalka Kenya u jooga, iyadoo qodobada ugu muhiimsan ee shirkan lagu qaada dhigay banaanka la keenay. Shirkan oo heer farsamo ah ayaa markaasi waxa uu noqon doonaa ana laba kal fadhi ana kulamada qaybta ana guddiga wadajirka iyo sidoo kale markaasi kulamo kale oo diiradda lagu saarayo arrimaha xilligan tagan. Waxaana la tilmaamay in toddobaadyada soo aadan uu sii socon doono shirkan. Ayaa sidoo kale waxaa looga dooni doonaa arrimo badan oo muhiima oo quseeya xiriirka dhinacyadan ka dhexeeya iyo sidoo kale tillaabooyinka la ambaqaadayo ee arrimahani quseeya, maadaama jiraan tillaabooyin kala duwan oo dhowra oo ay doonayaan dhinacyadan inay ku guulaystaan, maadaama diiradda la saaraya xilligan ka hortegidda waxyaabaha qaarkood kuwaasi oo horseedi kara saameyn aan wanaagsaneen inay ka dhalato iyo sidoo kale in carqalad iyo hubantilaan xogan ay kala kulmi karaan, maadaama waxyaabaha ugu badanayeen xilligan in laga fogaado dhibaatooyin ayna soo kala dhex galaan xiriirka labada dal ka dhexeeya. Wadaanta wadar wararka aad kala socoteen channelkeena Hogaanka Wararka waa naga inta. Muuqaalkana dugsoo gara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.